Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Saaxiibada qiimaha badan, kusoo dhawaada wararka ciyaaraha oo aad ka daawanaysaan Rice TV. Qodobada xiisaha badan wararkan idinkugu soo gudbin doonana waxaa ka mid ah kooxda kubadda cagta ee Manchester United ayaa doonaysa Barcelona inay kala hadasho heshiis isdhaafsi ah oo ay markaa doonayso United-ka inay gacanta kusoo dhigaan xidiga Sergio Dest oo ciyaaraya kooxda kubadda cagta Barcelona, si ay markaa gacantooda kaga bixiyaan xidigooda Wan-Bissaka. Sheekadan ayaa warbaahinta waddankaasi Spain ay si weyn u hadlaysaa, maadaama kooxda kubadda cagta ee Manchester United muhiimadda koowaadba ay siinayso inay garoonkooda Old Trafford ay si wanaagsan ba ay ugu soo dhaweeyaan xidiga kooxda Barcelona ee Sergio Dest, kaasi oo aan waqti wanaagsanba ku haysanin la shaqaynta ku aadan tababaraha kooxda Barcelona ee Xavi Hernandez. Sidoo kale laacibka Manchester ka tirsan ee Wan-Bissaka ayaana markaasna booskiisa difaacan waayay, sidaas darteeda fursadii uu ka doonayay Stadia Old Trafford ma muuqanaysa inuu ka siin doono tababaraha cusub ee kooxdaasi Erik ten Hag. Haddaba Manchester ayaa rajo wanaagsan waxay ka leedahay in arrintani ay hordhigi doonaan maamulka Barcelona si ay markaa u noqoto heshiiskani mid dhab ah, ayadoo Wan-Bissaka uu noqon karo xidig ka tirsan kooxda Barcelona, iyagoona xidiga Sergio Dest uu noqon karo ciyaaryahan ka tirsan kooxda kubadda cagta ee Manchester United. Madaxda sare kooxda kubadda cagta Ajax ayaana markaa doonaya isku daygii ugu dambeeyay ee ku aadanaa xidiga Hakim Ziyech inay dib ugu soo celin doonaan kooxda, kadib markii maalmihii ugu dambeeyay ay soo ifbaxayeen qorshooyin ku aadan in kooxda kubadda cagta Ajax ay sameynaysa dhaqaale aad u fara badan oo ay ku iibinayaan qaar ka mid ah ciyaartoyda kuwoodii ugu muhiimsanaa. Haddaba xidigani ka tirsan kooxda kubadda cagta Chelsea Hakim Ziyech oo barihii ugu dambeeyay dalabyo kasoo gaarayay horyaalka dalka Talyaaniga ayaa shakhsiyanba doonaya inuu markaa u dhaqaaqo kulaabashada kooxda kubadda cagta Ajax. Ninkani ayaana hami weyn ka lahaa in sumcada wanaagsanba uu ku abuuro horyaalka Premier League ku biiristiisa kooxda Chelsea, laakiin arrintaasi waa uu ku hingoobay. Chelsea ayaa fursad xoogan u aragtay markii ay la soo wareegaysay sanadii 2020 laacibkani Hakim Ziyech oo adduun dhan 38 milyan oo lacagta banka ay Chelsea markii ay kula soo wareegtay. Haddaba xidigani ayaa ugu dambeyntii caddeeyey in mudnaanta uu siin doono kulaabashada kooxdiisa hore Ajax, maadaama halkaasi uu ku haysto taageerayaal aad u fara badan kooxdaasi. In badan ayaa la shaacinayaa in Ajax marka ay doonayso in ay doorkooda muhiim ay ka dhigaan xidigaasi Hakim Ziyech maalmaha fooda inagu soo haya kahor suuqa iibsiga, ayayna kooxdaasi rajaynaysaa in arrimahaasi ay soo gabagabeeyaan. Kooxda kubadda cagta ee Chelsea ayaana markaa doonaysa inay soo gabagabeeyaan qorshe ay ku doonayaan xidigaasi Aubameyang. Sidoo kalena waxay sheegeen haddii ay suurtagali weysana inay la soo wareegi doonaan Wilfried Zaha. Kooxda kubadda cagta ee Chelsea tababarahooda Thomas Tuchel ayaana maalmihii ugu dambeeyey waxa uu carabaabayay arrimaha ku aadan laacibkani kasoo jeeda qaaradda Afrika ee Aubameyang, oo ay markaa doonayeen inay suurtagal ka dhigaan kusoo laabashada horyaalka Premier League, maadaama tan iyo xilligii uu Barcelona u dhaqaaqay Robert Lewandowski, xilligani ayaa markaa loo maleynayaa inuusan heli karin waqti ku filan kooxda kubadda cagta Barcelona. Sidaas darteeda tababaraha kooxda Chelsea ayaana fursadda koowaad siinayay in Aubameyang marka uu usoo dhaqaaqo gegada kooxda kubadda cagta Chelsea. Labadii toddobaad ugu dambeysay ayaa maalqabeenka sare ee kooxda kubadda cagta Chelsea wuxuu aad markaa u doonayay suurtagalnimada ku aadan in ciyaaraankan uu dib ugu soo celiyo horyaalka Premier League. Laakiin waxaa la leeyahay Chelsea haddii ay ku guuldareysato inay Aubameyang markaa ay dib ugu soo celiyaan horyaalka Premier League, waxay markaa xoojin doonaan dalabka isla xidiga qaaradda Afrika kasoo jeeda ee Wilfried Zaha, kaasi oo ay markaa u arkaan inuu yahay xidiga kaliya ee imaan kara haddii lagu guuldareysto ciyaaraankan kooxda Barcelona ee Aubameyang. Wilfried Zaha ayaana hore u sheegay in uu diyaar u yahay inuu helo koox ka qayb qaadanaysa siba tartanka horyaalka qaaradda Yurub ee UEFA Champions League. Wilfried Zaha oo u dhashay dalkaasi Ivory Coast ayaana hore u diiday laba dalab ee kasoo gaaray horyaalka dalkaasi Talyaaniga, balse waxay muuqanaysaa in Chelsea marka ay u dhowaan karto iibka ku aadan xidigaasi Wilfried, laakiin waxay ku xiran tahay dalabka xidiga Wilfried Zaha Chelsea in markaa ay waayaan dalabkani Aubameyang. Kooxda kubadda cagta Manchester United ayaa wax ka weydiinaysa maamulka Napoli dalabka suurtagalka ee ku aadan xidiga Victor Osimhen in la geeyo Old Trafford. Kooxda kubadda cagta Napoli ee ka dhisan horyaalka dalka Talyaaniga ayaa si rasmi ah waxay u shaacinaysaa inay markaa soo ifbaxayaan warar kale ee ku aadan in mar kale ay Manchester soo laba kacleynayso wadahadallada ku aadan ciyaaraankani kasoo jeeda qaaradda Afrika ee Victor Osimhen, kaasi oo barihii ugu dambeeyay markaa doonayay in markaa uu kusii sugnaado horyaalka dalka Talyaaniga. Waxaana laacibkani Victor Osimhen hore u cadeeyay inuu aad ugu qanacsan yahay waayaha uu ku haysto kooxda kubadda cagta ee Napoli, balse kooxda kubadda cagta ee Napoli ayaana markaa hore u sheegtay in ciyaaraankani Victor Osimhen uu garoonka uu kaga dhaqaaqi doono adduun gaaraya 130 milyan oo lacagta yuroga, taasi oo ay markaa aad ugu adkeed, inkastoo ay markaa muhiimadda koowaad ay siinayso kooxda kubadda cagta Manchester United suurtagalnimada laacibkana kasoo jeeda qaaradda Afrika ee Victor Osimhen. Haddaba waxaa soo baxaya warar isdaba jooga, inkastoo ay iskuday xogan horey u sameysay kooxda United-ka laakiin ay ku guuldareysatay. Hadda waxaa la leeyahay waa suurtagal in waqtiga ugu dambeeya ee suuqa ay saxiixani uu dhici karo laacibkani ka tirsan kooxda kubadda cagta Napoli ee Victor Osimhen, marba haddii loo soo bandhigay qiimaha laacibkaasi uu kaga dhaqaaqi karo Kooxda Napoli ee horyaalka dalka Talyaaniga. Kooxda Juventus ee ka dhisan horyaalka dalka Talyaaniga ayaa markan kusii dhawaanaysa suurtagalnimada ku aadan xidiga Douglas Luiz. Ciyaaryahankan Douglas Luiz ayaa ka mid ah xidigaha waqtiga kan xaadirka shaashada usoo koraya madaxda sare ee kooxda Juventus. Waa laacib ka ciyaaraya qaybta qadka dhexe, waxaana si weyn uu kaga dhex muuqanaya kooxda kubadda cagta Aston Villa ee horyaalka Premier League, kadib markii kooxda kubadda cagta Juventus maalmihii ugu dambeeyay aad u raacdisanaysay dhowr ciyaartooy ee ka ciyaaraya qaybta qadka dhexe, haba ka soo jeedaan Faransiiska iyo sidoo kale Brazil. Laakiin hadda waxay u arkaan fursad aad u wanaagsan in ciiraankani ay geeyaan horyaalka dalkaasi Talyaaniga. Wadaxaajood adag ayaana u bilaaban kara labada kooxood ee kala Juventus iyo kooxda kubadda cagta ee Aston Villa. Xidigani ayaana ka mid ah xidigaha sida weyn markaa lagu tixgeliyey qaybta qadka dhexe. Inkastoo uusan waqti wacan uu ka haysanin kooxda Aston Villa, haddana Juventus waxay doonaysaa inay kusii adkayso qaybteeda qadka dhexe, sida ay daawacda jirada Sky Sport. Juventus ayaana markaa rajeynaysa maalmaha fooda inagu haya in ay markaa war wanaagsan ka heli doonaan madaxda kooxda Aston Villa suurtagalnimada xidigaasi ee Douglas Luiz. Warbaahinta reer Yurub ayaa qaarkood si weyn u hadalhaya sheekada dhowaan ka soo yeertay wakiilka xidiga Cristiano Ronaldo ee Jorge Mendes, oo markaa sheegay in ciiraanka suurtagal ay noqon karto inuu ku biro kooxda Chelsea. Balse arrintani ayaana markay u muuqanaysaa in wax walbaba ay kubadda cagta ay ka dhici karaan, maadaama Cristiano Ronaldo uu horay markaa u sheegay inuu ka fiirsan doono ka dhaqaaqista Stadia Old Trafford ee kooxda Manchester United. Kooxda kubadda cagta ee Chelsea ayaa ka mid ah sagaalkii kooxood ee guud ahaanba hor istaagay in ay markaa helaan xidigaasi Cristiano Ronaldo oo qorshihiisa markaa isaga baxay kadib markii loo soo bandhigay. Balse wakiilka xidigaasi Jorge Mendes ayaana markaa doonaya in arrinta ku aadan Chelsea iyo Cristiano Ronaldo dib loo furi doono, waxaana uu rajeynayaa Jorge Mendes oo wakiilka xidigaasi Cristiano Ronaldo in ciiraanka marka uu aad u doonayo inuusan ka maqnaanin ka qaybgalka tartanka horyaalka qaaradda Yurub ee UEFA Champions League ee dhawaan la sameeyey isku aadkiisa. Waxaana Cristiano Ronaldo uu aad u doonaya kaliya in uu sii wato kasoo muuqashada tartanka horyaalka qaaradda Yurub ee UEFA Champions League. Kooxda kaliya hadda uu hanka xooggan kaga jirana waa Chelsea, maadaama horey uu u diiday kooxda kubadda cagta Atletico Madrid iyo koox kale aad u fara badan oo ay ka mid tahay Bayern Munich. Haddaba Jorge Mendes ayaa sheekadiisa ee dhinac walba ay ka fiiriyeen warbaahinta reer Yurub, ayagoona markaa sheegaya in wakiilkan uu u dagaalamayo in Cristiano markaa uusan ka maqnaanin tartanka horyaalka qaaradda Yurub ee UEFA Champions League. Haddaba wuxuu rajeynayaa in jawaab wanaagsanba uu ka heli doono maamulka Chelsea arrintani dib loo soo cusboonaysiinayo sheekada Cristiano Ronaldo ugu dhaqaaqi karo gegada Stamford Bridge. Saxiixa cusub ee kooxda kubadda cagta Manchester United ee Antony ayaana markaa ka warbixiyay sida ay ugu suurta gashay inuu markaa uu ka dhaweeyay riidiisa ku aadanaa kooxda Manchester United. Laacibkani ayaana maalmihii ugu dambeeyay ku mudaharaadayay madaxa sare kooxda kubadda cagta Ajax ee horyaalka waddankaasi Holland. Ciiraankani ayaana in muddaha rajeynaya in mar kale uu la shaqeeyo tababarihiisa hore Erik ten Hag, kaasi oo markaa hogaaminaya Manchester United. Dadaal aad u fara badan ayayna markaa ay wadeen maamulka Manchester United siday kaga dhaweyn lahaayeen suurtagalnimada in Antony uu kusoo biiro kooxda kubadda cagta Manchester garoonkeeda Old Trafford, taasi oo ugu suurtagashay in ugu dambeyntii ciiraankani qiimo gaaraya 100 milyan markaa ugu soo dhaqaaqay kooxda kubadda cagta ee Manchester United. Xidigan u dhashay dalkaasi Brazil ayaa riyadiisa urmowday, laakiin waxa uu yidhi: "Dagaal adag ayaan la galay maamulka kooxda kubadda cagta ee Ajax, waxaana u muujinayay inaan ku faraxsaneen joogidda kooxda kubadda cagta Ajax. Riyadeeda mar walba waxay ku fulneeda u dhaqaaqista masraxa riyada ee Manchester United, waana riyada koowaad ee ii rumowda," ayaa laga soo xigtay xidigani Antony. "Waxaan doonayaa inaan shaqo adag la qaban doono macalinkayga aan ku tixgeliyo kubadda cagta ee Erik ten Hag." Xidigani 22 sano jirka ayaan aad ugu faraxsan waqtiga kan xaadirka inuu ka mid noqdo ciyaartooyda kooxda kubadda cagta ee Man United. Ugu dambeyntiina kooxda kubadda cagta ee Ajax ayaa markaa doonaysa in ay dalab rasmi ay ka gudbin doonaan xidiga Leon Bailey ee u ciyaaraya kooxda kubadda cagta ee Aston Villa. Ciyaaryahankani Leon Bailey ayaana markaa la sheegayaa in uu fursad xoogan waqtiga kan xaadirka uu ka heli karo kooxda kubadda cagta Ajax, maxaa yeelay Ajax maalmihii ugu dambeeyay waxay sameynaysaa dhaqaale aad u fara badan, ayagoo dhowr ciyaartooy markaa iibiyeen ay dhaqaalahan ka sameeyeen 230 milyan oo lacagta yuroga. Ogow, lacagahaasi qayb ka mid ah waxay ka heleen Manchester United oo markaa Ajax ka iibsatay labada ciyaaryahan ee kala Antony iyo Lisandro Martinez oo ay ka sameeyeen dhaqaale gaaraya 169 milyan. Kooxda kubadda cagta Ajax ayaa markaan doonaysa inay ka faa'iidaysato ka hor suuqa iibsiga inta uusan xirmin, waxaana markaan ay doonaysaa inay tooshka ku iftiimiyaan xidigan Leon Bailey, kaasi oo ay markaa u arkaan ninka kaliya ay suurtagalka ka dhigi karaan inuu imaan karo kooxda kubadda cagta Ajax. Ku dhawaad kooxda Ajax toddoba ciyaaryahan ayayna markaa doonaysaa in ay samayn karaan, waaba haddii ay markaa u suurtagasho. Qaar ka mid ah maamulka kooxda kubadda cagta Ajax ayaana xaqiijinaya inay si gaar ahaaneed ay xiisanayaan laacibkani lagu magacaabo Leon Bailey.
Guud ahaan daawadayaal, intaas ayaana kusoo hakinaya wararka ciyaaraha oo aad ka daawanayseen Rice TV. Tan iyo wararkani wararka xiga intaynu ku kulmi doono, saaxiibkeena Maxamed Ibraahim Biba idinku dhaafayo sidaa iyo nabadgelyo.